Gabdhahayga caanay ahaayeen, mataanaha qarnigaa la dhahaa, tibtoobkay ku jiri jireen, waa ii fiicnaayeen. Markaas noloshay ka dhaceen. Maanta waxay taagan yihiin last meesha ugu dambeysay, meeshay balwadda ku cunaan. Hadday guri nimanka ay leeyihin balwadda lagu siiyo daroogada, markay see rabaan u kufsadaan ayaa banaanka iskaga tuurayaan hadda dariiqyada gabdhahayga.
Hooyadan Soomaaliyeed waxaa qabsatay qiso aada u cajiib ah. Waxa ay dhahday, anigoo isbitaal jiifo oo sakaraad ah ayaa waxaa ii yimid labadeeda gabdhood, waxayna igu dhaheen, hooyo, inta aadan dhiman waxaan rabnaa inaan kuu sheegno sir aan qarinayna muddo badan, taas oo ah in uuna faraxumeeyey oo uuna kufsaday dad qofkii ehel noogu xigay.
Anigoo xamiidada dhagax kaaga jiraa lii dhahay aan sakaraaday ayaa waxay ugu dhahday, hooyoy, intaada dhiman hadal sir eh ayaan haynaa aan kuu sheegaynaa. Ee maxaa waay sirta waay? Ee hooyo ayaana faraxumeyo na kufsaday. Maalintaas waa maalinta ay sheegaan. Waan naxay, ma dhici kartaan dhahay.
Dhakhtar ayay geysay, waxaana lagu yidhi mid ka mida labada gabdhood makaanka ayaa dhaawac ka soo gaaray, dib dambena uma dhali doonto, waana in laga saaraa.
Labadaba waa laisku maraan dhahay, ani ma jooginaan dhahay. Markaasuu dhahay takhtarka, gabadhaan makaankeedu dhaawacan yahay, midaan sumayuu dhahay, weligeedna ma dhali doontuu dhahay, ugu dambeys makaanka xataa waa in laga bixiyo gaari.
Intaas kadib waxay arrintii la wadaagtay familkeeda, waxaana lagu yidhi shib dheh oo qari, cidnaha la wadaagin waxa ku dhacay gabdhahaaga.
Markaan warka u sheegay gabdhaha i caynayay, mid ka mid ah qadka ii soo gashay, waxay ugu dhahday, ha sheeg sheegin, waxaanay dhahday, ha faafinin ay dhahday.
Yacni qari.
Ha qariyay ugu dhahday.
Intaas waxaa xigay in lagu yidhaahdo nooga bax guriga, weliba xilli habeen ah oysan aqoonin meel ay aado.
Habeen madow guri liiga bixi, meel oo qabriye ah aan fariistay ee fay ku taala qaxootiga.
Hooye hadda waxa ugu xanuunka badan waa maqnaanta carruurteeda. Labadeedii gabdhood waxa ay noqdeen kuwo nolosha ka dhacay oo magaalada galay, sida ay sheegayso. Wiilkiina aabbihiis ayaa ka qarinayo.
Xataa waxaan dhahay, walaalo, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigaygu wuu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, xamaraan ku noolaa walaalo. Wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah. Adi hadda gabdhihii gabdho nolosha ka dhacay ay noqdeen. Hadda maanta gabdhahayga heer waxay taagan yihiin balwad nooc ugu dambeysay, xashiishka, qamriga, cabaan, buufinta.
Hooye waxa ay leedahay, gabdhahaygu adeer ma leh oo abti ma leh oo ehel ma leh. Halkii adeer aan aniga lahayna markii aan u sheegay xaaladda gabdhahayga, waxa uu igu yidhi ka sabar oo ha sheeganin, ma dhalin dheh.
Marka haddii gabdhihii ehel male, tol male, abti male, haddii aniga eheladeeda wixii dad iigu xigayna hal adeeraa jiro, halkaa adeer adeerkaraadu ii yahay. Wuxuu ugu dhahaa markaan u ooyo, adeerow, habeenkii ma hurdi, gabdhahayga laba naf waay, magaaladay ku jiraan, meeshay daroogada ku cabaan ay seexanayaan, kufsi adeer uma yaro, nimanka guryahay ku iska gashanayaan, balwadda basaa la siiyaa. Markaan ku dhahay ka sabar, way dhahay, ani ma dhalin dheh, maxaa u qaadani.
Sidoo kale halkii wiil ee hooye curadkeeda ahaa oo ay nin kale u soo dhashay waxa uu igu dhahay, ayay tidhi, xataa waan ka xishoonayaa inaan hooyo ku dhaho gabdhahaas dartooda.
Waxaa jira wiil curudkeyga meelahan Puntland iyo Garowe ku nool yahay, labada gabdhood dartooda ii deyriyay. Heer wuxuuba taagan yahay uu dhoobo inay ila dhashteen dadka ma ogee, inaa hooyadee waa inaan ku dhaho xataa waan ka xishoonayaa u dhahay.
Laakiin hooyo waa hooyo oo waxa ay leedahay labadayda gabdhood ayaan ifka ugu jecelahay.
Waa labada gabdhood oo adduunka ugu jeclaa ilmahan dhalay ahaayeen. Waxaan u malaynayay waxaan ku tilmaamo ma ogi horta bini aadan sidii loo jeclay in ka badanaan jeclahay gabdhaheyga.
Waxa ayna fariin u diraysaa gabdhaheedii oo waxa ay leedahay, hooyoy, dib iigu soo laabta.
Waxaan fariin u dirayaa hooyoy, wax badan ayna daba ordayaa, 3 sano iyo bar way dhantahay intaa inay daba ordaya 3 sano. Dhibanaad tihiin waa ogahay, idinkaa ii sheegteen hadalka. Maanta hooyadiina ahay, igu soo laabta.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika.
Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voupay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum, waa mar kale iyo Qisa Podcast. Intayn u gudbin qisada, waxaan kuu sheegayaa kocumreyntii waalidiinta way socotaa. Halkii waalid waa 300, labadii waalid waa 500, 100 ayaanu ku reebaynaa. Al Anwaar ayaa fulinaysa, innagaana kor joogtayn doona, culimo udiinkan ayaa fulinaya.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Rayali.
Waxaad maanta waalidka u qabato, berri carruurtaada ayaad ka sugaysaa. Soo dhowow hooyo, ku soo dhowow Qisa Podcast. Waxaad iiga sheekaysay qiso aad u xanuun badan, balse marka hore waxaan ka hormaraynaa maqnaanta wiilkaaga. Marka hore magacaaga oo saddexan.
Fartuun Cabdi Aadan.
Fartuun, waxaa marti ku tahay barnaamijka Kobac Podcast. Waxaad iiga sheekaysay qiso aad u xanuun badan.
Haa.
Yaa kaa maqan?
Waxaa iga maqan wiil.
Oo adiga aa dhashay?
Ani aan dhalay.
Magaciisa oo saddexan?
Muniir Cabdalla Cali.
Muniir Cabdalla Cali. Qabiilkiisana?
Qabiilkiisa waxaa Cazaani waaye. Waxay degaan xagga Beedaani ay degaan.
Yeman waaye.
Yeman waaye.
Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Wuxuu iga maqan yahay 14 sano.
14.
Ama 15, 15, 2009-kii.
Hadda waa meeqa sano jir?
Hadda 21 uu jiraa umaleynaa, 21.
Qabiilkiisana yaabaa?
Qabiilkiisa Beedaani, Cazaani yaa la dhahaa, reer Samadi Beedaani mawlad waaye, Carabta Yeman waaye.
Aabihiis waxa oo hadda xog ah ka hees ma jiraan?
Maya, 2 sano ka hor hal mar aan la hadlay. Markaan dhahana wiilkii Muniir iigu dhiib wiilkeyga aan dhahana, wuxuu dhahaa taleefon ma haysto. Mar wuxuu dhahaa saq dhaxsh uu imaanaa, marba afu igula hadlaa. Walaalow, wiilkeyganaa dhalay asoo 5 jiraan kasoo tegay, ilaadasi wallaahi maba taleefon ma watee, inuu kula hadlo ma rabo, wax noocaas uu idhahaaday.
Marka Wiilkan wuu nool yahay?
Wiilkeyga. Wiilkuu nool yahay, gaariyuu wadaa, wuu shaqeeyaa, dad baa ii sheegeen.
Marka aabihiisaa kaa qarinaya?
Haa, saa iga qarinaya. Xataa dhowr mar lambaro been ahaa laisii. Markaan wacan waxaa la yidhaha Manuur maniine, maxaa adiyaa taha la yidhaha. Dhowr mar lambar beenuu ii qori jiray aabihiis. Marka dambe waa ka samray, waa iska daayay, taleefonkiisa taa waa iska tuuray.
Asaga intee isku barateen markiisi hore isku guursateen?
Markiisi hore anoo Yeman aaday oo taariibay, Yemanaa isku guursan.
Yemanaa ka shaqeynaysa?
Yeman, haa.
Gabdho la dhashay ama wiil la dhashay waxa yani aad taqaano familka ma jiraan?
Familka way jiraan, adeerkiisoo Saalax Cali la dhahaa joog meesha. Mid kaloo adeerkiisa Cabdiqaadir Cali la dhahaa isna Qadar jiraa jiro. Marka ani waxaan u dhalay ninkaas saddex gabdhood iyo hal wiil. Waa kala tagnay, labadii waaweyneed asaa la siiyey, labadii yaryareedna anaa qaatay.
Maxaa ula hadli weyse marka adeeryaashii iyo eedooyinkii iyo maxaa u dhihi weyse wiilkayga inaan arkaan rabaa oo la hadlaan rabaa, haliila hadashiiyo?
Waa la ii diiday. Dhowr maraa isku dayay, xataa gabadha meesha joogta ani aan dhalay, xataa Muniirka ka yar qoys ninaa lagu daray. Xataa heer waxaan ka codsaday sodohda anoo ooynaya aan dhaho Saalax Cali lambarkiisa hala ii raadiyo, meeshuu ku nool yahay. Maanta hadduu Saalax Cali oo imaqlaayo, adeerkiisu waa qof fiican waaye, lambarkiisa xataa waa la ii diiday. Sodohda waxay jawaab isiisay gabadhaada ma rabto wiilka lambarkiisa xataa in lagu siiyo, waayo aabahooda ay ka cabsanayaan ay dhahda. Sodohda ay dhahayso gabadheeda Saabiriina la dhahaa, waa la qabaa. Sodohda markay saa ay dhahdo waa quusta baani, haddeeba gabadhiba saas ay tahay.
Hore baafin muu samaysa adiga oo raadin inaad raadiso Yeman ku laabato, ma isku dayda?
Maya, ma baafinin. Xamar hadda waxaan jooga 3 sano iyo bar, laakiin markii aan Xamar imaaday group oo Carabta ay galaan mawladiinta aa codkeyga la geliyey, saasaanba aabbaha ku helay. Wiilkana wuu ii diiday inuu Ilaah siiyo bataatan. Wiilkeyga wuu weynaaday, asaa u shaqeeya, asaa biilo. Xataa waxaan dhahay walaalow, xoolo ani kama rabo, hooyadiisa ahay, Ilaahda sii bas ha ila hadlo, qalbigeyga wuu qaboowayaa, ani tahriib iima geli kari, Xamaraan ku noolaa walaalow. Wuu diiday, lambaro beenuu isiinaa oo Yaman ah, lambaro been ah. Dadka markaan waxaa la dhahaa Muniir ma ihi.
Sawir ma ka haysaa aabihiis?
Aabihiisa?
Ha.
Sawir saas oo wejigiis la arkayo, sawir hore markaa soo baxay oo aan hayaa oo ilmaha yar yar ay yihiin. Wiilka sawirkiisana hadda isna waa hayaa.
Wiilkaaga sawirkiisa waa haysaa?
Haa, waa la ii soo diray.
Okay. In aan usoo laabano gabdhaha oo runtii aad nooga sheekeysay inay yacni qabsata iyaguna qiso aad u xanuun badan.
Haa.
Bal ka waran ayagana maxaa ku dhacay?
Gabdhaha waxaa ku dhacay iyagana, gabdhaha iyagoo 4 jir ah waxaan la aad aan Yaman ka keenay, Kenya aadnay, Kenyaan ku koriyay marka.
Gabdhaha wiilka mee la dhasheen?
Wiilkay la dhashteen.
Isku aabbo waay?
Haa, isku aabbo waay. Marka aabahey oo joogo halkan, Cabdullaahi Yusuf, markuu inta haystay Soomaaliya Muqdisho, aabahey kaxeeyey, Kenya u geeyey. Hooyaday walaalahey iga horreeyeen gabdhahayga. Marka ani marka waxaan dhahay qaxootigan fiiriyo, waxaan dhahay meel magaalo aan ka shaqaystaan rabaa, Nairobi hala ii diro, Nairobi hala ii diro. Markaan dhahay aabahey wuxuu dhahay Fartuun iyada reer magaala Yaman ka imaadeen mee way shaqaysanaye hala diro dhahay. Wiil adeerkii dhalo Maraykanka jiro ku dhahay oo jooga markaa qaxootiga Nairobi, ade Nairobi hala ii diray. Hooyadee keeray ka shaqeynaysa marka qaxootiga Kenya ee raashin u beegeysay. Aabaheena asaa ilmaha iga reebay, Allah u naxariisto, gabdhaha asaa iga reebay. Wuxuu dhahay soo shaqeyso, dhahay waa iska baxay ani. Marka gabdhahayga waxay dhibano u yihiinbo familkeyga.